Fanka iyo suugaanta Soomaali dadka wax ka qora islamarkaana aadka loo dhagaysto waxaa ka mid a Cumar Serbiya oo Astaan Media ka shaqeeya oo xarumo waaweyn ku leh Hargeysa iyo Muqdisho, islamarkaana barnaamijyada ka baxa ay yihiin kuwo la tallaabo qaadaya hanaankan cusub ee digitalka ama casriga ee adduunka, kadib markii aad looga guuray analogii ama nidaamkii hore ee markaasi soo jireenka ahaa ee media uu ku shaqayn jiray. Waxaan weydiiyey maraa Nairobi kula kulmay Cumar Serbiya bal sida uu ku bilaabay barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo taariikhda Soomaalida ururiyo iyo caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimid intii uu waday. Waxaanu yidhi:
Yaasinow, waan ku faraxsan horta la kulankaaga iyo weliba inaad fursadii siiso inaan wax ka mida fanka iyo taariikhdan ururiya aan ka sheego idaacadda VOA. Runtii anigu muddaan soo waday hadda 10 sano ku dhow ururinta iyo dabagalka fanka Soomaalida oo marba heer taagnaa, marba waxbaa iisii muuqanayay. Kolkii hore qorshahaygu wuxuu ahaa dadkii fanka Soomaalida udubdhexaadka u ahaa intii ka noolayd inaan dabagalo oo aan la kulmo, aan waraysto, ciddii kalena aan si aan ula hadli karo aan ula hadlo. Wax badan waa ii suurta galeen, dad badan oo markaasi aan soo gaadhay oo aan waraystay way jiraan, oo markaa wixii xog aan ku tuhmayay aan ka ururiyey. Mar kale waxaan sameeyey dadkii ka horreeyey dadkaasi ee iyaga la waqti ahaa, balse aanay fursada nololeed ii saamixin inaan la kulmo, inaan iyagii ka waraysto saaxiibadood iyo doorkoodii faneed, kadibna iyaguna maadaamay markhaati ka ahaayeen taariikhdoodaasi ay iiga sheekeeyaan.
Daraasadda inta badan la sameeyo ama hay-ado ama jaamacado ama dowlado ayaa inta badan gacan ka geysta. Xilligii burburkaad ku soo aaday oo waxaa laga yaabaa inaadan fursad u helin meelihii cilmi baarista iyo dhaqanku yaalay. Haddana dadaalkan aad wadeen nintooxsiga aad moodda inaad keligaa wado, gacan yaa kaa siiya? Maxayse dareenkoodu yahay dadka aad waraysanayso ama dadka ee Soomaalida ee iyagu ah bartilmaameedka aad fariintan u wado?
Laba midba. Midi intaa waxaan ahaa saxafi oo warbaahintan ka shaqaynayay, hay'adihii iyo xarumihii aan muddooyinka kala duwanaa aan kasoo tirsanaa oo hadda ay Astaan ugu dambayso, iyagaa door iga siinayay inaan dadkaasi dee wixii fududayna, aniguna dee dadaalkeedaan la imanayay. Mar kale waxaa jira qofku markuu uu fahamsan yahay ama uu baahi badan u qabo in uu dabagalo dadkii iyo taariikhdii meesha ay ku jirto, saaxiibo iyo dad iyagu markaa arkay inaan dadaal wado oo iyaga laftooda i caawiyey siyaabaha kala duwan oo iskaashiga ah. Laakiin weli aan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in ka badan oo inta wax og ee aniga iga ogaalka badan inay iyaguna weliba sheegaan oo ay bulshada usoo gudbiyaan taariikhdooda iyo fankooda ayaa loo baahan yahay. Marka wax waa qabsoomeen, welina wax badan baa qabyaa sida ila tahay.
Cumar Serbiya, waxaan maqalnaa mar walba dad fanka horey ugu soo jiray oo fankii ka baxaya, ama dembi ha u arkeen ama tashiilaadkii iyo fursadihii iyo dhiirigelintii fanku lahaan jiray haba waayeen. Arrimahaas marka aad la kulanto maxaa dareentaa?
Waxaan dareemaa faham la-aan xagga fanka ah. Bulshada Soomaalidu fankooda maalgelin badan kumay samaynin. Tusaale ahaan iskuulle may tegin oo jaamacada may aadin. Taas waxay keenaysaa goordhow qofkii in si fudud looga dhaadhicin karo fikrad ah inuu faraha ka qaado farshaxanka iyo waxaan uu hebel ama heblaaye uu ku yahay. Dunida waad og tahay, xarumaha ugu waaweyn ama udubdhexaadka bulsha ay leedahay waa dhaqankooda iyo fankooda. Haddana ma aragno dee cidle waanu joojinay wixii aanu ummadda ku ahayn Soomaalida ka soko. Waxay ila tahay waxay loo baahan yahay in wacyigelin laga sameeyo. Dhinac kale waa run oo dee cid kastaba way qabtaa wixii anshax iyo dhaqan la xiriira in qofku uu wanaajiyo oo uu hagaajiyo, maadaama tusaale iyo da uu yahay qof isagu muuqanayo oo la fiirsanayo. Taas waan qabaa. Laakiin tan ah farshaxankii iyo wixii hibadii Ilaahay siiyey iyo wixii aan hebel ama heblaayo ku ahbaan faraha ka qaaday, iyadu waa dood jaban runtii. Waxaana u baahantay bulshada in laga wacyigeliyo oo ay ugu horeeyaan inta fanka ku jirta inay fahmaan muhiimadda shaqada ay wadaan.
Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.